Gabar waxaa jirtay suuqa xoolaha degnayd. Hooyadeed ayada dhashay ayay baadigoobaysay. Waxaa gabadha koriyey ayeeyadeed. Uma aysan sheegin hooyadeed, aabaheedna qarax ku dhintay gabadha, mise waa la dilay.
Adaas shaqadan hawshan intaa ku jirtay wixii kugu adkaa oo kusoo mar maxay yihiin astiri miska daysaaba?
Waxaa kaloo yaab loo aad iskaga ilaaliyaa. Qofaa wuxuu rabaa inuu baafin kuu keeno, baafintaas oo ka xaqiiqsada keliya dhaxaluu rabaa. Qofkan waa dhintay, waa la waayey, Cabdicasiis ka baafinay, waa la waayey.
Dadka oo baafinta aad u samayseen intee oo kale gaarayaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigan aad ujeedaan waa guriga stuudiyaha Ilintir oo uu degan yahay markaasi walaalkeen Cabdicasiis Really oo dadkana lagu caawiyo. Gudahan u geli doonaa si aan u ogaano siday u shaqeeyaan iyo habkay u qabtaan waxyaabaha ay bulshada ay u qabtaan oo ay hayaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sata.
Saan soo dhawow.
Fiican tahay. Aan dhowahay, maasha Allah. Aad u mahadsantihiin.
Soo dhawow.
Dhow. Asalaamu calaykum. Fiican tahay. Maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Tays.
Fiican tahay.
Sata. Fiican tahay.
Soo dhowow.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waan dhowahay. Hawsha waa dhankan dheh.
Haa.
Maasha Allah.
Qaybtan waxaa waaye marka dadka inoo yimaadaan qaybta afriisano waa.
Ha, okay.
Martida waaye.
Sax. Asalaamu calaykum. Maasha Allah.
Dadkan waxaa waaye dad oo balan iyo aan u sameyno balan sugaayo waaye.
Sax.
Ninka odayga dad gabdhahan maaragtay maanta oo kale Isniin waaye, waxaan ka shaqeynaa dadka dhibanayaasha ah. Dadkan dadka ka xanuunsan. Ninkan odaygan waxaa waaye dadka uu wuxuu madax u yahay oo naafada ah.
Ha, maasha Allah.
Madax u yahay.
Okay, wuu isku kiin soo xiraa markaa.
Wuu isku xiraa.
Ha, okay, maasha Allah.
Markaasa.
Okay, marka marka dadka intay ku sugayaan.
Inta waitingka waaye, maanta shaqo badan ma jirto. Shaqada subax horaa qabanaa badi, hadda galab waaye. Dadkan waa dad balan loo sameynayo, loo shaqeyn doono insha Allah.
Ah, hadduu Alle insha Allah.
Balan loo sameynayo.
Xaafadan waa lagu yaqaanaa shaqadaas.
Waa lagu yaqaanaa.
Hadda markaa banaanka taagneen ilmaha yarka xitaa lahay baafinta.
Baafin ma rabtaa leeyahay. Ilintira waay muddo badan deganaa halkan.
Maasha Allah, maasha Allah. Ha, aad iyo aad.
Marka studio ku tusinaa insha Allah.
Aad iyo aad, insha Allah. Haye.
Wixii kaliya waa qabsanaya.
Halkan waa studio Ilintir, shaqa ka socoto.
Qaybta farsamada waaye.
Maasha Allah.
Wixii editing ugu talagalnay.
Maasha Allah.
Labadan qaybta editingka waaye.
Asalaamu calaykum. Sati. Guuleed hoos uu naga soo furay be.
Hoos waan soo booqday.
Halkan waa meeshii oo maaragtay backgroundkii.
Qaybtan Qaybtan waxaa waaye studio caadiga waaye.
Shahaado sharafiyaan u jeedaa, maasha Allah.
Halkan soo fadhiiso.
Amazing.
Intana loo.
Maasha Allah.
Inta la fadhiisto.
Xagga inta waa booskaaga miya?
Booskayga inta waaye.
Maasha Allah.
Waxaan ugu talagalnay backgroundkani waxaan ku shaqeynaa. Studio Ilintir kuma dhinno. Halkan waa qaybta waxaa waaye oo qofku markuu noo yimaado kale halkan uu yimaadaa. Waa markii uu process dhan uu soo maro oo wiilasha uu la soo kulmo, balan loo sameeyo, xaaladiisa la ogaado, la diiwaan geliyo, sawiro laga qaado, feel loo sameeyo, damiin uu samaysto. Markaas kadib inta markuu yimaado waxaa waaye saalada qaliinka waa. Yaa kaa maqan, meeqa sano kaa maqnaa, question noocaasaa la weydiiyaa.
Okay. Marka markii ay is helaanna kadib haddana mar kale hadday noqoto waa qofkii wuu hadlaa, laakiin taas muhiim ah.
Markay is helaan qofkii farxaddii uu nala soo wadaaga. Waa hele dadkii qaar way noo soo laabtaan oo hadiyado yar ay noo keenaan, kutubo qur'aana maasha Allah ay u badan yihiin iyo barfuuno wax noocaas oo kale ah.
Maasha
Laakiin mararka qaar dad waxaa jiro markii dadkooda ay helaan aan noo imaan karin oo dhahayo waa helay, inaan social media kusoo noqdo mar rabo, social mediaha muuqaalka hore ma layga bixin karaa? Sababta qofkii ah waxa uu ku maqnaa wax dadka loo sheegi kara maaha. 30 sano hooyadaa ka maqneed, hooyadaa markuu heshay Justification cad oo hooyo waxaa uga maqnayd ma haysid. Hooyo waa ku baryahay geynini. Yaa wiilka wax waa hele iska dhig.
Sidaa noogu dhameeya.
Ceebta Allah astur ceebta.
Adinkana waa la fahantaan.
Annagana waa la fahnaa, sababtoo anaga marka hore qofkan sida u caawinaynay wax shuruudu kuma xirnayn.
Horta mar kale waan ku faraxsanahay in aan idin soo booqdo, aan is aragno, sababtoo ah waxaa tahay yani shakhsi muhiim u ah bulshada. Waxyaabaha aad qabateen waa hawl adag oo aad iyo aad markaasi u mudan in la idinkugu hambaliyo.
Waa adag tahay,
That's why markaasi aad u haysatiin bilado kala duwan. Hadda meeshaan waxaan arkaa maaragtay 100-ka qof oo ugu saameynta badan Soomaali oo sanadkii 2021-kii, soo maahan? Shahaadadan kale ayadana waa shahaado sharaf oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Wasaaraddu waxaa waaye sports
Okay, maasha Allah.
Wasiirkan casuumay habeenkan ani iyo tiimka, shahaadadan uu noo gartay. Waxaa xasuustaa wuxuu dhahay, aniga maanta halka garab aan idin sii karo ugu yaraan waxaa waa inaan idin sheeg sheego oo aan idin weyneeyo. Marka sharaf ay noo ahayd in wasiirku uu noqo intaa u garto.
Maasha Allah. Halkan waa backgroundkii koley sidaad arkaysaan, yani meesha si cajiiba loo nidaamiyey.
Loogadeena horta kan aqal Soomaali waa Somali traditional house waaye. Marka kan la sameeyey, qofka meeshuu ka baxaya halkan waa. Waa kana falaari. Marka qofka markii la waayo waa la raadinaa. Qofkii familkaa raadinaya, annaga noo imaanayaan, waa la baadigoobaa over the world, meel kastoo laga heli karo. Ya qariiradii ku dhex samaysan marka.
Qariiradii ku dhex Iyo meelaha la iska heli karo.
Ha, fikir fiican uu ahaa. Meelaha la iska heli karo adduunkoo dhan, maadaama waxaa la raadinaya social media laga raadinaya adduunkoo dhan. Marka logadan waxay kooban tahay labada kalar ee cagaarka iyo madowga, oo ah darkness oo aan kaga imaanayno qofkii murugsanaa iyo cagaarka usoo guraya qofka farxadda labadaas ku darnay.
Qof farxad Ya, maasha Allah.
Fikraan
Waa si fiican oo maaragtay aad uga fikirteen inta aanan la sameynin ilaa iyo hadda yani dadka oo baafinta aad u sameyseen intee oo kale gaarayaan, intee oo?
Wallaahi waxaa waaye tirada aan baafinta u sameynay waa 1300 meelahaas waaye. Laakiin hadda muuqaal aan kusin doonaa oo farxada. Waa muuqaalkii 499, 500, muuqaalka 499aad waa 500, hal muuqaalaa ka dhiman.
Hal muuqaal.
Qof hore uguma sheegin, laakiin waa dadka isele, waa percentage fiican waa.
Wow, waa 50% ay ku dhowdahay. Waa 40% iyo dhowr waaye inta is heshay, yani waa almost a half. Cabdicasiis, waxaa hadda meeshan hadda kugu soo celisho baafinta kadib ishelitaanka, ma waxay u badan yihiin dadka la helaa in dibadaha laga helo, wadamada kale, mise way jiraan Soomaaliya gudaheeda dad laga helo, dad isweysanaa?
Labaduba way jiraan, laakiin hal sheekan kula wadaagaa. Gabar waxaa jirtay suuqa xoolaha degnayd. Hooyadeed ayada dhashay ayay baadigoobeysay. Waxaa gabadha koriyey ayeeyadeed. Uma aysan sheegin hooyadeed, aabaheedna qarax ku dhintay gabadha, mise waa la dilay. Waxaa dhacday gabadha markii hooyada aan u baafinay, hooyadeed way ka adeegi jirtay, qudaar ka adeegi jirtay.
Bes.
4 sano ay hooyadeed ka adeeganaysay, 18 jir waaye, hooyadeedna ma arkin 12 sano mise 14 sano ma arkin. Ayadoo yaraa laga kaxeeyey, aabihi wuu dhintay. Way aamin weysay ee dahablaayo oo qudaarta aan gadi jirin ma aniga hooyaday eh ya. Markaasaa Shibis u aada baafin. Ayadii marka dambe waxay dhahday gabadh iska cafi, waa wix waa family problem kule ahayd. Aabbaha hooyada iyo gabadha isla xiriirsiina, laakiin aabihii markuu dhintay ayadii waxay tiri hooyadaa dhimatay, iga tag. Marka way jiraan dad isku xaafada oo haddana aan is aqoonin, laakiin mostly dad kala tagay u badan yihiin, amba aabihii uu safray ee uu soo laabtay oo contactska uu lumay. Marka ay muddada badan ay tahay, waxaa marnaa DNA qofka inuu dhacaan iska qaado, sababtoo ah qof la aamini kara male. Gabar waxaa jirta family hela dhahday oo aan ahnay war iska hubi, ee hubisay been noqotay, ee niyo jabtay, iska dhaaftay, ee familka la soo raadiyeen, DNA laga qaaday, sax noqotay waxaa jirta.
Cabdicasiis, shaqadan hawshan intaa ku jirtay, wixii kugu adkaa oo kusoo mar maxay yihiin aastiri miska daysaaba?
Wallahi waxay ahayd dad waxyaaba waxaa jira oo hoos ah u xalino. Gabar oo xaas ah ayaa ninkeedii option usoo bandhigay. Wuxuu yidhi, abtiyaashaa kaa doontay, dadaa lagu yaqaanaa, maanta wacal ma tihid, ilmaa leedahay, iskuul ay dhigtaan. Haddaad leedahay maanta aniga wacalaan ahay, aabbaha nima dhalin tira wacalaan noqonaysaa, soo sig dhahay. Haddii aad baafin aad waa iga furan tahay, gurigaa ku asurantahay, joog. Gabadhii markay daawato baafin dad seera farxada waa i imaanay, waa oyne, waxay leedahay muuqaal iga duub, ana waxaan ninka ka fasax soo qaadatay. Waa la taliyaa marka ama guriga kaa dumaa. Ninkiina dhib badan kuma qabto, nin aad zaciim oo nolosha dhanka fargareeya waa. Marka waxay kala dooro weyday inay banaanka wada timaado oo shul iyo shala way weyn kartaa xitaa, sababtoo ayadoo yaraa meel laga soo qaaday.
Gabadha ilaa ay hadda utunay ugu noqotay, mar walbo waxna ma u qaban karo. Mar waxay leedahay amaan galaa, mar way cabsanee.
Welina mayna
Muuqaalkaas ay ugu xanuun badnahay. Baafin ba uma sameyn anaga, sababtoo ah gabadha marka baafin loo sameynayo waa in la helaa fasax aabaheed, haddii la waayo ninkeeda. Haddii xaasay tahay ninkeeda fasax ka qaadanaa.
Kolley waxyaabaha kugu sii farxad gelin kara inaad waddo kuma weydiinayo taas. Dee waa marka ay dadaalkii markuu miro dhalo oo dad isweysanaa ay ishelaan, dee iska dhaaf taas qofkii ku shuqul lahaa. Annagiyo banaanka joognaa maaragtay waxaan noqonaynaa inaan ku faraxna wixii moogtahay in barnaamijka.
Farxad waa markaan soo dhaho dadkana way soo hambaliyaan muuqaalkan, farxad waa isaan.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Xagga weli waxaa sii yaala Cabdicasiis maaragtay award kale sidaan arkayno. Best social media influencer of the year, Cabdicasiis Real, goorma? 2022-kii uu ahaa.
Haa, 22-ka waa.
Ah, maasha Allah. Intuu Turki moo ka dhacay mise Ingiriisku ahaa?
Muqdisho ay ahayd. Saan jeclahay.
Muqdisho ahayd miya? Okay.
Isagana waxaa waaye social media qofku uu saameynta badanaa tahay dheheen, waa iska qaatay.
Hay dheheen iska qaatay.
Yeah.
Meeshiis inaan ku celsho, maasha Allah. Halkan award kala yaalo, maaragtay Somali Awards. Asana kan intuu ahaa, Cabdicasiis?
Isagana Muqdisho ahaa. Waxaa la bixinayay biladaa la bixinayay saxafiga ugu fiican. Marka habeenkan waa aniga waa sugaya wax la siinayo mugti. Dhowr xab marka la bixiyey, aniga Soomaalida aniga background journalist waa weriyahan isku malaya mugti. Markii wariyihii la dhiibo waxaas dhan maxaa lagu sii rabaa? Haddana waxaa la bixiyey qofka bini'aadanimada, arrimaha oo bini'aadanimada ugu fiicana la bixiyey. Waxa maxaa ku haray?
Waxa ma jiraan.
Markaas waxay dhaheen Soomaaliya qofka ugu fiican ku siinay.
Wow, maasha Allah.
Marka waa mahadsan yihiin.
Amazing, wow.
Person of the year ay siiyeen qofka ugu wanaagsanaa.
Maasha Allah. 22.
Marka waxaan oo iska dhiirigelin.
Aha, maasha Allah.
Aniga ta kale waxa aan sameynaya adduunya muu sameynaya mugti. Haddii adduunya uu sameynaya dadka lacag ka qaadan lahay. Qof kasto dadka isdhalay sida wiilka iyo hooyada, aabbaha iyo gabadha, aabbaha iyo caruurtiisa, free lacag la'aan, wax shuruuda lagama qaado. Laakiin qofkii dhaho wax kale aan raadinaa, xoogaa shuruudaha ku xirnaa, sababtoo qofa baasaboor ka maqan yahay, qofaa wuxuu raadinaa qofa waxba u ahayn wuxuu raadinaa, qof oo alaab u dhibtuu raadinaa. Waxaa kaloo yaab loo aad iskaga ilaaliyaa, qofaa wuxuu rabaa inuu baafin kuu keeno, baafintaas oo ka xaqiiqsada keliya dhaxaluu rabaa. Qofkan waa dhinta, waa la waayey, Cabdicasiis ka baafinay, waa la waayey.
Ah, okay.
Marka saasna waa iska ilaalin lahaa, saasna waa ka taxadirnaa.
Okay. See ku kala fahantaa marka?
Xuquuqda qofkaa lumayso.
See ku kala fahantaa?
Waxaa u kala fahmaya qofku markuu qof baafinaayo familka uu yahay. Annaga waxaa waaye hooyada aabaha marka inta fasaxada laga soo gudbo, haddii wax kale aa baafinayso waxaa lagaa rabaa laba qof oo damiina. Labadaas qofood wejigooda furana, sawir laga qaadaa, waa la sheekaysanayna, runtii ku sheegaya.
Okay. So waa ma sahlano qofkii halkan imaado, waa baaritaana kasoo horeeyay.
Wax iska Waxaa ku dareemaya, waxaan ku dhahnay 1300 aan sameynay baafin nagula haysto maarata weli qaladaa lay baafiyey. Waa aragtay Yurub dumara inta la guursaday oo Kenya lagu guursaday oo laga laabtay oo ilmihii ayagoo wataan ninka wuxuu diidaa in la ogaado. Waxaa dhacaysa marka naagtoo maseersan waxay rabtaa ugu yaraan inay caddaysa ninkaa inuu qabo. Waa ku imaanaya, waxay ku leedahay ninkaasaa ilmuhu hayaa. Annaga usoo koobnaa ilmo qof ma u baafino, nin iyo naag ma isku baafino. Ilmahaaga markay qaan gaaraan waalidkiis u baafinayna. Waayo aabbaha si kastoo lagu baafi karaa adiga, laakiin xaaskaaga haddaan ku baafino oo haddaa ka hor haddaa furto masarsantaa ka hor oo nin kale uu qabo, guri kala duminayna.
Meelahaas hadda Cabdiciise aad ka hadlayso oo yani caqabadaha iyo waxyaabaha keeni karo maaragtay shuruudahaas iyo shuruucahaas aa u samayseen, waa baafintaad ku dul barateen soo maaha, mise marka hore aad u qodob ahaan aad u
Waxaa ogeen casharada imaan karo, casharada imaan kara ogeen, sababtoo ah dadka ilmaha isku haysto waa ku dhiiranaa, sababtoo ah ilmihii qaangaara markaan. Laakiin cunug yar tusaale waxaa dhacayso gabaraa cunugeeda dhiibayso, 2 isbuuc kadib waa la xumaanaya. Waxay leedahay xoogaa lagaga haystaa. Anaga marka waxaa dhahnaa waa ku caawinaynaa, adeerkiis muu nool yahaa, ma taqaanaa intuu degan yahay, Wardhiigle aad caadi u aad, annaga family problem hana gelin. Haddaa adeerkiis taqaana wax kaama maqno, maxkamadda aad. Laakiin haddii aad leedahay ninkan waa isguursanay, cunugaan u haya qaangaar waaye, si accident aan isku guursanay waan isweynay, cunugaa la wareysan wuxuu leeyahay aabbe hebel hebel leedahay, aab hoosow ku aaway. Qofku waa danqana cunugiisa markuu arko xaaskaasuu ka baqaaya iyo waa uula hadlaa. Laakiin markay naag soo istaagtay tiraahdo maxaa leedahay aniga jiijaa lay dhahaa, Faarax oo Nairobi u aroosay aan la ahay, waxaa laga yaabaa Faarax inuu qudubsano ku aroosay guurkan iska qarsoodida ah, ilmo iyo xaas kale oo qarinaayo, sharciga laga carqaladeeyo, buuq uu galo. Anaga wax maa dhisan, waxaa duminayna marka.
Ma jirtaa wax oo dhinacay wax idinkaga yimaadaan ama bulshada ay idinla fahmeen aad jeclaan lahayd in maaragtay fariin ahaan aad u gudbiso oo tiraahdo dhankaas iyo dhankaas inaan in nalala fahmaan jeclaan lahaa?
Waqtiga.
Aad su-aasha aad muhiim igu tahay. Waxaan rabaa, annaga waxaan shaqaynaa wiigii Khamiis Jimco marka laga reebo. Marka South Africa markaa joogto, week endigeena Khamiis Jimco waay, waa kala duwannahay. Waxaan shaqaynaa markay tahay shaqada toos, waxaan usoo galnaa 3da ama 9:30 ama subax Soomaalida yaqaan 3 sac bar ilaa iyo duhurkii aan shaqaynaa. Gelinka hore aan shaqaynayno, qofku markuu yimaado wuxuu noogu xanaaqaa: "Niyahow, nin dabeecad badan, nin islaama, naxariis badana kaa muuqato, maxaa hadda igu diiday shaqan ay qabato?" Waa lagaa soo horreyay, qofku waa dagaalama. Qofka inuu ballanta sugo. Soomaalida sabar badan ma jiro, qof aan damiin lahayn wax uma samayno. Intaas inay nala fahmaan iyo xilliyada aan shaqayn inay yihiin gelinka hore, taasaa noogu dhib badan oo qofkii galab oo meesha imaana, haddana galab kaloo imaana, wuxuu ku leeyahay shan jeer soo laabtay. Annaga galab maba joognaba, 10 saac markii la gaaro editingka hore dhamaaday, waa kala danaysanaa. Dhalinyarada ila shaqayso Khamiis Jimca jaamacada dhigtaan, anigii Khamiis Jimcadii intii wixii aan u baahnaa samaystaa. Marka taas haddii nala fahmi lahaayeen iyo tan dhibanayaasha, dhibanaha markuu 30 qof gaaro, 30 qof markuu gaaro, so muuqaalka kugu lumi karo. Qof isbitaal laga soo bixiyo lagu keeno, muuqaalkiisa uu kugu lumo, maxaa dareemi? Bini aadanimo xanuun badanaa dareemi dhibanaha. Marka waxaan go'aan gaarnay haddii 10 aan duubno waa joojinaa, 10-ka markaa dhammayno. Ta kale, dhibanaha baafinta camal ma ah. Dhibanaha qofka qaaraan u baahan lacag loo aruuriyo, waa in qofkii 5 maalmood uu ku jiro meesha, laakiin baafinta maalinta laba xabaan diin karnaa. Taasna in la fahmaan, shaqadeenna ma ahayn dhibanee, markasta mas'uuliyadana saaran anaga, maadaama qofka uu ku arkayo inaad bini'aadanimo wax u qabanayso, wuu kuu imaanaa. Iyo dadkii oo la dhacaayo, dadka waa la dhacaa. Qofka baafinta samayso waxaa leeyahay wiilkaaga intuu sheegaa loo sheegaa, saas ma ahano, dhegta sanka maho, gar noocaas ma laha, annagaa haynee lacag $400 soo dhiib. Qofku dhahay baabuuraan soo raaci waayo, baabuuraa saartay aa kuu soo noqonayo, wuxuu ku leeyahay $1000 lacagaa laga qaatay, intee ka keenta, anaga baabuur ka dhiibnay. Maya, wiilkaagaa lahayaa lay dhahay. Waxaan dhahnaa markaas waxa dhihi karna malaha. Marka awareness aan ku darnaa marka baafinta socoto, qayb dambe qofka daawado, take care, taxadir qofka u sheegnaa. Hadda laakiin xoogaa way yaraatay.
Waa hawl adag oo sameynteedaba ayadoo adkeed, haddana kusii dhex jiritaankeeda ay adag tahay, oo maaragtay dadkii aad caawinaysay dad kale ay dul saaran yihiin, ku dhibaateyn karaan. Yani waa hawl dhinacyo badan iska haysa.
Shaqada hadday fududahay, hadda challenge-yada maaragta, qof hadduu challenge kan ku qofaa sameyso maaha. Shaqada hadday fududahay waa la sameyn lahay, laakiin dhibka iyo taxadirka ya ta kaleete, dadkan aniga wiilasha la shaqeeya waxaan ku amaanaa shaqadii way barteen, amba ha la caayo, amba ha la amaano, amba ha lagu qayliyo, amba ha lagu xanaaqo, waxay barteen qaabka shaqada maanta.
Waa la
Waa culays markaas uga yaraaday. Tan kale, dadka ani lay arkaan, waxaan rabaa in halkan uga faa'iidaysto, dad gaarayo ilaa iyo toddoba qof ay la shaqeeyo.
Maasha Allah.
Gudaha iyo dibaddaba, kuwa akoonada noo haayo, kuwa gudaha joogo, kuwa Facebook problem hadduu dhaco na caawiyo, way badan yihiin. Iyo dadka diiwaan geliyo, kuwa editing sameynaya muuqaalaas oo annaga la shaqeeya. Xataa dadka qaar taxi aan u dirnaa oo bisha lagu dalaacaa, waayo qofka dhibna wuu haystaa, waxna ma awoodo. Lacagahaas marka waxaan ka helnaa oo kale, lacagaha aan ka helno Google-ki waxaas AdSense aan ka helnaa ku bixinaa.
Yani taasoo hadda loo aan u fahmay, yani meel kale oo xitaa hadda wax gaar ah idinka soo galaana ma jirto.
Ma jirto, ma
Toos, okay. Adacis markii oo yani fikirkan hore oo in barnaamijkan la qabto horta adigaa lahaa, soo maaha?
Anaa lahaa.
Okay. Ma jiraan marka wax kugu dhaliyey, wax oo maaragtay keenay inaad istiraahdo?
Waxaa igu dhaliyey gabar aan wareystay oo ciyaal ay ka maqnaayeen. Gabadhii markaan wareystay oo wareysiga aan ka duubay ayaa waxaa dhacday in aan soo geliyey muuqaalkii. Waxaa soo wactamay oo haddana aan wareystay ninkii ilmaha ay ku tabaysay oo dhahay waa hore ilmahaas dhinteen, gabadhina qaraabaan nahay. Isagana waa wareystay, sidii gabadhii ku qanacday. Call conference waa isku soo saaray, waa lees cafiyey. Isbuucaas keliya gabdho fara badan ay soo waceen iyo wiilal: "Aabbahay meel kuma ogi, hooyaday iga maqan, waa cabsanaa." Dad oo maaragtay. Marka waxaan arkay baahida inay badan tahay. Wixii igu badnaa aan ka fikir wuxuu ahay marka programku waaba sameynaya magac. Magaca waxaas dhaha marka magacaan baafin maa tirahdaa, baafin maa jiraa, baadigoob maa dhahdaa, baadigoob. Markaas mid siyaasadaa socday waa ku wareeray. Marka dambe habeena waxaa igu soo dhacday, qofkan kuu imaanaya soo ma oyneyn. Markasta faa'iidadaa la aadaa mugta ilaahay wax laga tugaa, khayrka laga tugaa. Inaan anaga ooyin kasoo guurno, ilintii oo la tiray aadno oo aanan ilintir, qofka ilintii laga tiray.
Maasha Allah.
Misna noqono. Way noo suura gashay magaca mugta wuxuu wataa ishaaradiisa wataa, way noo suura gashay. Haddana waa sidii dad badan ilintirnay.
Alxamdulilah. Meeqa barnaamijaa qabtaan, meeqa hawlaad wadaan?
Wallahi stuudiyahan bis wuxuu leeyahay, horta waa yar yahay laakiin howl badan u qabtaa.
Waxaan ku qabanaa dhibanaha qarsoon oo ah dad dhiban bulshadana aysan ogeyn, oo maanta $10 oo taadaa laga yaabo qofkaas inuu kusoo laabto, ilmana uu leeyahay, oo dadka qarsoon ee dhiban Soomaalida aan usoo gudbino. Waxaan qabanaa barnaamij hadda aan ka shaqaynayno oo Ramadaanka ah oo nasiib aa u yeelatay inaad qayb ka noqoto ama aragto. Waxaa leedahay ducada qalbiga, oo qofkii sikadiisa in loo siiyo 200, 300 bish inta ku filan loo siiyo. Weliba dadka tuugsada ma siino. Waxaan siinaa dadka tuugsigana ka xishooday, dabkoodana uu dansan yahay waxaan siinaa. Waxaan kaloo siinaa dadka maalmaha Ramadaanka shaqada ka istaagayso. Waxaan kaloo siinaa dadka naafada hayo ama hooyooyinka cidaha dharka u dhaqay, agoonta haysto, Ramadaankuna uu ku galay. Ducada qalbiga Allah. Waxaa kaloo halkan ka qabanaa barnaamij kale oo isagana aan ugu talagalnay in dadka oo maaragtay oo dadka laga haysto kale, sida tahriib dad wax looga haysto kale, inaan ku caawino oo dhawaangal ah, oo isagana qaarkoodba hadda gabar waxaa jirta 17,000 lacaga lagu haysto oo aan ka dhiibnay.
Oh, maasha.
Laba qof, saddex qof aa ka dhiibtay, ay qaraabi yihiin weliba, shan lama aysan ogeen. Barnaamijka waxaan u bixinay marka waxaan u bixinay tahriib iyo taakulo. Qofkii inuu tahriibay, qofkii oo la garaacaya loo soo diraa qofkii. Marka kaasna waan sameynaa. Inta barnaamijyo kale iska baashaan looga jiraan, sida waraysiyo, real show barnaamij laan sameynaa. Waxaa soo kordhiyay Kobac TV oo ugu talagalay dadka Soomaaliyeed business kale ee haddana aan lacagta haysanin. Hal abuur business waaye. Television markuu tago waxaa leeyahay 500 lacag keen, waa naxa qofkii. In qofka suuqa uu soo geli karo oo warbixin laga sameyn karo ganacsigiisa, wax product fiican uu hayaa, in garab istaag lagu sameyn karo, lagu dhiirigeliyo ganacsatada yar, isagana waa sameynaa. Oo weliba haddaan ganacsatada aan leeyahay, barnaamijkan wuxuu noqon doona beri ilaa og, laakiin maanta waa free, ka faa'iidaysta.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Haddii ay jiraan waxaad rabto inaad nagu darto, waxa waaye howlihiina ka hadalkeeda iyo inta shaqo aad wadaan, horta kule lama soo koobi karo.
Maya, wax yar dhaan ku daraa rabaa oo gabagabadii uu ku mahad celiyo, maadaama aan noo timid. Anaga dadka markay noo yimaadaan waxaa dhahnaa maxaana dheer tahay, laakiin adiga ku naawilaynaba.
Ah, sax.
Sababtoo ah colorinka kaamirada oo kaleete, studio lighting oo kale inaa nooga fiican tahay ha aaminsanayn. Marka maadaama aad garab naga siisay oo intii aad nala joogtay saacado badan oo maanta aad nala qaadatay, seminar iyo tababar yar aana siisay, kaamirada nala jeengaraysay, dadka ma ka wada helno. Waxaa rabaa inaan uga faa'iidaysto cid kasta oo waxna tari karto, waxna tusi karto. Horta anaga qalab waa haynaa, waa aragtay, qalab waa soo gadnay, laakiin dhalinyarada ila shaqeyso still waxay u baahan yihiin train. Wixii aad ka roontahay maadaama adaana siisay, cid kasta oo magaaladan timaad oo na sii kartana welcome aan leenahay.
Waan kuu mahadcelinayaa adiga iyo tiimkaagaba. Waxa waye kolley hawla ku jirteen, hawshii galabnimo oo maaragtay adinkoo xiliyadan kala bixi rabay maaragtay xilligaan isla soo gaarnay.
Ka dhib malaha.
Aad u mahadsan tihiin. Insha Allah dee waxaan idin rajeynayaa hawshan sidaad u wadaan iyo horumar kasii ballaaran oo bulshadana maaragtay ay kusii intifaacsato inaa gaartaan. Waan idin sii dhiirigelinayaa de wallaahi waa maaragtay dad badan waan jeclaa inaan wada kulanno, qaar waqtigaan isku kenkeeni waayey, qaar way si kale iigu noqon weyday, laakiin adiga markaa weliba aad xitaa adiga isoo raadisay oo markii ugu horeysana waay weliba yani contact hore ma lahayn. De waa waxaad ka mid noqotay dadka listiga hore iigu jiro ay tahay inaan kulanno oo maaragtay aan soo booqdo.
Mahadsantahay.
Marka maasha Allah, waan idin hambalyanaya insha Allah.
Insha Allah.